Asalaamu calaykum. Maanta videoga doon waxaan ka hadlo video muhiima weeyaan, yara culus. Stressku muxuu u dhacaa ama muxuu u dhacaa inaad nolosha ku faraxsanayn ama inaad noloshu maaragtay aadan meelaan doonin aadan joogin. Dadka badan waxay dhahayaan meeshaan rabay ma joogo, waddankaan jeclaa ma joogo, lacagtaan rabay inaan haysto ma haysto, cumrigii aan gaadhay, waqtigii aan gaadhay iyo sidaan islahaa oon u matalanayay markaan yaraa ma joogo, umana dhowey, waana ka fogahay, xataa umalema inaan gaadhayo anytime soon. Dad badan baa ila soo aan ka maqlaa, ila soo hadla, ana maaragtay aan soo arkay noloshu siday ahayd iyo saan doonaya inay noqoto ma aha, umana dhawa. Marka qofkaas muxuu dareemayaa? Inuu khalad sameeyey, ina maaragtay isagoo waxba au maaragtay wax kasta isagoo gacanta isku hayo oo wax kasta isagoo maaragtay awooddiisa ay tahay. Wuxuu dareemayaa less than, wuxuu dareemayaa stress, wuxuu dareemayaa inuusan nolosha ku faraxsanayn, in nolosha kasoo horjeedo, inay nolosha maaragtay dhib ku tahay. Waxyaalo fara badan baa waagii hore lanagu odhan jiray. Waxaas waa sax, laakiinse hadda markii cilmi nafsigii la bartay, dadkii maaragtay wacyigii baa u sii siyaaday. Waxay noqdeen consciousness, waxay noqdeen indhihii baa kala furmay. Waxaa la ogaaday, diintiina maaragtay lagu yara noqday, ina Ilaahay kuu qoray meeshaad joogtid haddeer aad joogtid, sida ay noloshu tahay, guriga aad joogtid, magaalada aad joogtid, sida ay noloshu tahay, shaqa haddaad haysid, haddaadan haynin, wax allaale waxaa hadda ku jirtid Ilaahay baa ku qoray. Waa shock. Inta badan waxaa okay, waa ogay hadduu Ilaahay qoray, but still, maxaa still ah? Adigu ma isku haysaa quwad aad noloshaada ku bedeli kartid? Hadda noloshaada ma gacanta ma bedeli kartaa? Waddankaad joog aad jeceshahay joogto ma tegi kartaa haddeer, right now? Maya, waxba gacanta kuma haysid. Wax allaale waxa aad gacanta ku haysaa ma jirto. Hadda nolosha aad joogtid hadda, mathalan magaaladan joogo ma jeclin, runtii waan jeclahay ah, magaaladan joogo ma jeclin. Haddii anigu aan jecelahay iyo haddii aan jeclayn iyo haddii aan kasoo horjeedo iyo haddii aanan kasoo horjeedin, haddii aan ku faraxsanahay iyo haddii aan ku faraxsanayn, waxba ka bedeli mayso realityga nolosha hadda waaqica aan ku jiro, waxba ka bedelayso. Marka haddii aan anigu aan kasoo horjeedin oo aan maaragtay ku faraxsanayn, iyo dhib ku haysaa, yaa maaragtay culays iyo daqad iyo miisaan iyo adduunku ayay ku haysaa? Anay ku haysaa, anaa i dhibasaa. Aniga le ma jecli magaaladan, magaaladii hore baa rabaa, nolosha sitaa ma jecli oo ma jecli ma runtii anaga wax allaale waxaan gacanta ku haysana ma jirto. Markaasaa maa shaydaankan wuxuu ka dhigaya inaa adigu gacanta kugu hay waxaad gacanta ku haystid oo adigu aad mas-uul iska tahay oo adigu meeshan iskeentay oo sidaa isku aqbashay oo yani an tu'mina qadara khayrihi wa sharihi baa lagu ilowsiinayaaba. Waad aaminaysaa qadarka. Qadarku waa maxay? Waa meesha hadda joogno, waa meesha hadda joogto right now. Adiga TV-ga daawanaya ama iga daawanaya telefoonka, meeshaad joogto waa qadarka Ilaahay ku qoray. Wax iska bedelaya ma jiraan. Waa bedeli kartaa futureka, laakiinse haddeer aad joogtid waxa iska bedelaya ama ka xanaaq ama ka xanaaqin ma jirto. So you might as well enjoy it. You might as well ina aqbashid oo tiraahid, "Okay, waan aqbalay nolosha, Ilaahay baan isku kaa dhiibayaa." Surrender samee, isdhiib. Surrender samee, Ilaahay isku dhiib. Allahuma labayk dheh, Ilaah waa isku kaa dhiibay. Nolosha meesha joogto aqbal. Waxta Ilaahu saad nolosha ii siisay waan aqbalayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaa caafimaad qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adiga haddaadan aqbalin, nolosha ma hagaagiso. Powerna ma haysid aad ku bedesho. Ogow, hadda adigun baad daqad iyo xanuun iyo balaayo isu keenaya. Shaydaankuna wuu jecel yahay waxaas ku sameeyo. Ilo ha ilaabin, dagaal baa lagula jiraa. Haddii aadan oran alxamdulilah, wain shakartum, adiga dhammee, laazidanakum. Laakiin meesha ma jecli, meesha ma jecli, uf af, haddana ufi afti baa badanaysa oo badanaysa oo badanaysa oo badanaysa. Haddana laakiin tiri alxamdulilah, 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 kumada ku shukri, kumada ku shukri, allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban, allahuma laka alxamd.
Ilaahay waa siyaadinaya oo siyaadinaya oo siyaadinaya. Waxaad gelaysaa miisaanka siyaadada gelaysaa. Haddaa laakiin maanta dhan ufii afta haysid, wax allaale wax iskaa bedeli ma jiraan. Noloshu daqadkaas unbaa ku siinaysaa, xanuuna ka qaadaysaa. Meeshaad jeceshahay, no, meeshaad jeceshahay intaad aadi lahayd, waxaad joogaysaa meeshaad joogtid baad joogaysaa, xanuunna waa kugu sii darsamaya. Marka uftii afta iska daa, aqbal noloshu siday tahay, Ilaahay isku dhiib. Ilaahu surrender baa sameeyey dheh. Ilaahayo Rabbi raxmaankii, adigaan gacanta kugu dhiibay nolosheeda, Ilaah way hagaaji, Ilaahu ila qabo. Shaydaanka iska nara. Acuudu bikalimaati illah min acuudu bikalimaati illah ama acuudu billahi shaytaan rajiim, labadaas ku khalday dheh. Markaad labadaas samaysid, salaadana tukatid, qalbigaagana waxaa ku tiraahda alxamdulilah waxaan haysto, I'm happy. Happinesska ama farxaddana waa qaraar adiga kaa imaanaya. Marka ogow nolosha inaad wax ka bedeli karin, waxaad controli kartidna ma aha. Ilaahay baa inoo controlaya. Adigu waxaa keliyaad controlsha waa jirkaaga iyo maalin maalmeedkaaga, biyahaad cabasid iyo qubayskaaga. Intaasan ka adagnaha haddaan bini aadan nahay, quwad kale ma haysano. Laakiinse inaga maxaa maskaxda inoo geliyay inaan quwadda qadarka dhan haysano? Waa been. Inaad noloshaada bedeli kartid jaa waxa kasta aad hadda ku jirtid ama anigu ku jiro waa cashar ayn baranano. Ilaahay bini aadanka ama muslimiinta ama qofka maaragtay saalixa ibtixaamaad buu siinayaa. Ibtixaankaas uu siinayo waa ibtixaan adduunka u timaaday. Ibtixaanka waa ibtixaan adduunka u timaaday, waa ku jirta ibtixaankaas. Qof kastana ku jira, ogo adiga keliya ma anagoo ku jira, aad qof kasta ku jira. Marka haddaad odhanaysid waad bedeli kartaa adigu ama adigu waa kantarooshaa qadarkan, wallahi naftaada been baad u sheegtay, xanuunna wuu ku imaanaya. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay aqbal, nolosha kusii aqbal, wax kasta aqbal. Waxaadan kantarooli karin dhaaf, waxaadan kantarooli karin dhaaf. Allah yaxfadna yaxfadkum. Asalaamu calaykum.